Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa STV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Ilka Case ayaa inoo soo gudbiyey o inoogu soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida. Soo dhowow.
Waa mahadsantaha Nuur, waan dhowa.
Aan ku horeyno dhankaas iyo magaalada Muqdisho, ama aan idhaahno
Soomaaliya.
Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed baan ka bilaabeynaa. Maxaa u dambeeyey?
Nuur, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, oo dabcan dee isaga aad loogu tilmaamay inuu yahay ragga ay dowladdu gacanta ku hayso ee meesha ay keensatay, xilligii doorashadiisiina dad badan lagu laayay meeshaas si asaga usoo baxo. Row Abu Mansuur oo markaas shacbiyad badan lahaa oo aad dowladda uga yaabanayd in uu doorashada kusoo baxana xabsi loo diray intii la qabtay, baa wareysi bixiyey. Wareysigaasi wuxuu siiyey telefishinka Somali Cable, oo ah telefishin Soomaaliyeed oo maxalli ah. Wareysigaas marka waxyaabo fara badan baa looga hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa looga hadlay waxaa ka mid ahaa hadalla maan dhowta taagnaa oo ka mid ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo khudbo ka jeedinayay
sanad guuradii koowaad.
Aad iyo aad, oo ka hadlay dad reer Koonfur Galbeed ahaa oo lagu laaday duleedka Gaalkacyo, oo markaasi arrintaasi hadalhayn badan ay ka dhalatay, siyaasiyiin fara badan oo reer Galmudugana ay aada uga hadleen, oo Mahad Salaad uu ka mid yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, iyagoo markaasi u arkayay in uu qabiil ahaan arrintaasi u saaray in isaga reerkooda loo laayay, isagona markii dambe uu jawaab ka bixiyey.
Marka dadka goorma la laayay?
Sanadkii hore.
Waa dadkii sanadkii hore la laayay.
Aada iyo aad.
Sax.
Marka iyo arrimaha doorashada 2020-ka iyo 21-ka Soomaaliya ka dhacaysa ayuu ka hadlay.
sanadkii hore Sanadka dhexdiisa, gadaashii hore?
Sanad adiga sanadkan bilowgiisa miskii hore dhamaadkiisa meelahaas ay ahayd.
Sax.
Marka inta maan uga gudubno waraysiga laga qaaday, arrinta ugu muhiimsan
ninkii sargaalka markii la dili jiray dadka la xasuuqay wey.
Dabcan markii dad waxay ahaayeen adiga muruqooda maala haa, kadib baa dadkan la laayay.
Nin sargaal halka hore la dilay, kadib baa maaragtay Aad iyo aad.
Oo arrin argosa way u ekayd.
Aad iyo aad.
Reer Galmudug siyaasiyiinta u hadlo, Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad ka mid yahan, waxay markaasi lahaayeen yaan loo saarin arrin qabiil, maadaama dadkan ay ahayn dad iska burcad oo dad laayay.
Marka Lafta Garan isagu muxuu ka qabiil qabiil laayay ka dhigay?
Adiga kolley say iyagu u arkeen, laakiin isaga macnaha muusan dhihin burcadii wax noocaasa nalaaye, dadkana waa xagga lagu xasuuqay buuri. Intaan markaan hoos tagno, arrinta ugu muhiimsan hadda maanta aan ka lena waxaa weeye su-aashii laga weydiiyey Lafta Gareen doorashada 2020-ka iyo qaabka uga hadlay iyo qaabka doorashada isaga dabcan ay la tahay in ay Soomaaliya ka dhacdo. Su-aashaasi jawaabteeda wuxuu aada ugu faahfaahiyey qaabka isaga uu rabo ee ay la tahay ee doorasho Soomaaliya ay uga dhici karto, maadaama aan ognahay in beesha caalamka doorasho qof iyo codha ay xogaa doonayso inay Soomaaliya ka dhacdo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dabcan isagana uu doonayo doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo oo dad gaar ah ay codeeyaan, maadaama dowladda dalka aysan wada maamulin. Isaga waxa uu sheegay in xilligan la joogo aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, oo lagu saleeyo doorashada tii hore ee 4.5 ka ahayd ama 4.5 lagu saleeyo doorashada soo socota.
aad iyo aad,
Wuxuu sheegay marka qaab doorasho qof iyo cod ah inay Soomaaliya ka dhacdo waxaa ka horeysa buu yidhi in tirakoob guud la sameeyo, dhammaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay maamulaanna laga xoreeyo, dowladda ay gacanta ku dhigto. Iyadoon taa la helin, wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacdo, balse isaga uu door bidayo uu jecel yahay doorashada 2020-ka ama 21-ka inay noqoto mid sidii hore ee 4.5 ka ahayd u dhacdo. Sidoo kalete waxa uu ka hadlay arrinta muddo kororsiga oo maaragtay siyaasiyiin badan iyo maaragtay madasha xisbiyada qaran ay aada uga walaacsanaayeen in dowladda hadda jirta ay muddo kororsi samaysato. Wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbalaynin wax muddo kororsi ah in ay samaysato dowladda hadda jirta. Waana ognahay dee Lafta Gareen dowladda hadda jirtaa keensatay oo waxaa weeye
xiriir la leeyahay.
Musharax iyaga ay wateen buu ahaa. Waxaad moodaa marka inuu dhabar jabin ku sameeyey dowladda hadda jirta oo ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo doorasho qof iyo cod ahaa
ood ula jeedo.
De markii hore dabcan dowladdu markii isaga keensanaysay waxay rabtay isaga say iyaga ay rabaan in u fuliyo, laakiin hadda dowladda day rabto in muddo koros ay samaysato ama doorasho qof iyo cod aha in ay La dhacdo, waxaa loo baahan yahay soomaha in dowladda ay taageero ka hesho.
dhacdo. gebi ahaanba labadaa isagu Gebi ahaanba labadaa isagu ka soo
Labadaa wuu diiday, labadaana dowladdu way ku rayn lahayd inuu ku taageero, laakiin isaga keliya maahan. In doorasho qof iyo cod ay dhacdo dowladda day dabada ka riixayso, waxa ugu muhiimsan waxa weeye in ay hesho aqlabiyadda dad badan oo shacab ah inay arrintaasi ku raacaan iyo dhammaan maamul goboleedyada ama inta badan.
Adoo dadka madaxda siyaasiyiinta.
Laakiin maamul goboleedyada intooda badan way ka soo horjeedaan Marka Lafta Gareen oo keliya maahan cidda kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, oo isagu dabcan ah shakhsiga koowaad ee raba doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya ay ka dhacdo, dad gaar ah ay codeeyaan, maadaama dowladdu dalka aysan wada maamulin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya yaa iyaguna waxay isku raacsan yihiin in dalka Soomaaliya aysan doorasho qof iyo cod ah ka qabsoomi karin.
Qof iyo codma madaxweynaha bisa raba?
Qofka oo koowaad ee raba qof iyo cod waa madaxweynaha.
Ra-iisul wasaarahana?
Ra-iisul wasaaraha ma rabo, gudoomiyaha baarlamaankana ma rabo. Waxaa jirtay bishan horaanteedii ama bishii hore ahayd baan filayaa, mar uu madaxweynaha Farmaajo uu Addis Ababa tegayey, inta uusan duulin habeenkii maalinta duuli doona habeenkii ka horreysay, wuxuu magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, ugu yeeray ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, wuxuuna soo bandhigay Soomaaliya qaabka ay doorasho qof iyo cod ah isaga uu doonayay ay uga dhacdo. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha labaduba way kasoo horjeesteen arrintaasi, oo waxay labadooduba istaageen inaysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya xilligan ka dhacdo, oo qaabkii hore ee lagu soo dooranayay baarlamaanka iyo madaxweynahaba ay tahay qaabka ugu muhiimsan ee 4.5 kana ahaa. Sidoo kalete maamulka Hirshabelle isagana waa uu diiday doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya inay ka dhacdo, maadaama iyagana ay sheegeen in beelaha laga tirada badan yahay ay ku badan yihiin Hirshabelle. Sidaas awgeedna haddii doorasho qof iyo cod ah la dhaho, in matalaadii qabiiladaasi halkaasi dega ay ku lahaayeen dowladda iyo xubnihii ay ku lahaayeen inay waayi doonaan. Marka waxaa moodaa Cabdicasiis Laftagareen hadal ka soo baxay hadda, ama muddo kadhin dowladdu ay rabtay ha ahaato, inkastaysan ku dhawaaqin shaki badan laakiin uu jiray, ama doorasho qof iyo cod ha ahaatee, inuu ka hoos baxay dowladda, uuna kusoo biirayo dadka kasoo horjeeda Soomaaliya in doorasho qof iyo coda ka dhaca.
Aad iyo
Shalay waxaan sheegnay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isagu inuu sheegay Soomaaliya inaysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Dhammaan maamul goboleedyadana way isku raacsan yihiin. Marka maamul goboleedkii keli ahaa ee dowladda federaalka isaga gacan weyn ku leedahay lasoo doortay ee nin ay wadato uu keensatay oo Lafta Gareenaha, haddii uu kasoo horjeestay go-aanka ama maaragtay ujeedka ama rabitaanka madaxweyne Farmaajo ee ah doorasho qof iyo cod inay Soomaaliya ka dhacdo, waxaad moodaa halkaas in ay kusoo dhamaatay rajadii ahayd in Soomaaliya doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, madaxweyne Farmaajona uu noqday keligii, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadaba ay madaxweynaha dhinac ka mareen.
Waayahay, waan ogaan doonaa bal meesha xaalku ku biyo shubto. Ilka Casow, waayahay, su-aal la weydiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed markii macnaha wareysigaasi uu bixinayay baa waxay ahayd mar walba oo maaragtay siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ay waxyaaba dhibaato oo kaleeta ay usoo qaadanayaan tusaale ama wax jilicsan oo kaleeta ay tusaale usoo qaadanayaan, waxay yidhaahdaan sidii Koonfur Galbeed ka dhacday iyo maaragtay Lafta Gareen oo kale Oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Lafta Gareen. Aad iyo aad.
Marka sabab aragtaa baa la yidhi arrintaas, muxuu kaga jawaabay?
Horta dad badan oo Soomaali Lafta Gareen waxay u arkaan nin iska maqaar saar ah oo kursiga lagu fariisistay, weliba kursi dhiig leh oo dad lagu laayay oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqay in lagu kor fadhiisistay bay dad badan u haystaan. Xaqiiqana weeye oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya labadoodaba markay meel tagaanba arrinta Koonfur Galbeed baa hortaa la leeyahay. Koonfur Galbeed maxaa ka samaysan dadkan ku xasuuqeen baa la dhihi baa markay meel tagaanba, oo waa arrin wejiga Haa, dad dhowr iyo tobanaa lagu laayay oo Ethiopian weliba ay laayeen.
Waa dhibic ku taalla. Ma laga yaabaa inay ku noqotay sidii Qalbi Dhagax oo kale?
Niyahow, halis bay ku tahayba, oo hadda waxyaabaha sumcadooda iyaga hoos u dhigay weeye in dad Soomaaliyeed intii la laayay iyagana dee dabcan amarkoodii iyo rabitaan iyaga ah, rabitaan iyaga ah iyo amarkooda un lagu laayay.
Sabab macnaha qof la rabo kursi lagu fadhiisto.
Marka markii la weydiiyey wuxuu yidhi inta badan mucaaradka waxay rabaan buu ku farxayaan inaan aniga dowladda aanan wada shaqaynin, laakiin dadka wadaninimada iyo maaragtay dowladda jecel buu dhahay, ee maaragtay jecel dalka inuu dowlad yeesho, waxay jecel yihiin buu Lafta Gare dowladdu u shaqeeyaa, dowladdu la shaqeeyaa ay jecel yihiin buu yidhi. Marka wuxuu dabcan uu ka waday fuli waxaa la xantii Ma moogo.
Ma moogo.
Wuu ogaa marka dhaliilahan dee kuwa dabcan ama kuwa dadban ha ahaadaan ama kuwa toos ha ahaadaan, oo mar walba ama maarata baraha bulshada lagu soo qoro ama maarata warbaahinada laga sii daayo, wuu ogaa. Ilaa iyo haddana reer Koonfur Galbeed fara badan dabcan kuma qanacsan isaga, maadaama de uusan ku imaanin rabitaankooda. Marka aad fiiriso doorashadii markii abaabulka ama uu socday ololaha, qofkii ugu taageerada badnaa ninkii hadda la xiray buu ahaa.
Robo.
Isaguna waxyaabuu ku khaldamo isagoo focus ku saaran yahay oo Al-Shabaab maraha kasoo xarooday oo adduunkana meelo badan lagu aqoonsan yahay inuu nin argagixiso dad badan laayay, buu soo boodo yidhi waan musharax baan ahay.
Yuu isna fadhiq dhex yidhi Aad iyo
Waxaa u habboonay marka isaguna inuu maarata xoogaa uu iska yar joogo, Bal isyar gaabiyo.
Isyar gaabiyo.
Marka intuu futashaari wax soo xidhay oo bakooro soo qaatay inbuu wuxuu yidhi musharax baan ahay, oo xisbi amni iyo cadaalad ah uu samaystay, amniga iyo cadaaladda.
Dowladda la yar shaqeeyo
Marka adu waxaad moodaa hadalka ka soo yeeray Lafta Gareen inuu dhabarjab ku yahay Dowladda hadda jirta, gaar ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhacda raba.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kaga gudbaynaan Lafta Gareen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo weliba dabcan arrimahaasi la xidhiidha doorashooyinka. Ilaahay sidii kheyr qaba Soomaalida ha waafajiyo doorasho maaragtay cadaalada nooc kastaba ha noqotay, inkasta oo ilaa maaragtay qof iyo cod weliba system wanaagsan ku dhacda la helayo. Cadaaladdu kolley waa iska geed hoosti, laakiin maaragtay waxaan rajaynaynaa mar walba wax cadaalada in Soomaaliya oo halka hadda maanta ay joogto meel ka fiican ay kusii gaari karto in mar walba la helo. Waaya, waan ka gudbaynaa. Bal wargeys ka soo baxa wadanka Kenya oo ka mida wargeysyada ugu caansan ee maaragtay ka soo baxa magaalada Nairobi, warbixin cajiiba wuxuu ka sameeyey dagaal sanad hore ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, deegaanka lagu magacaabay Ceel Cadde, oo dabcan ay halkaasi fooda isku dareen ciidamada KDF t ama AMISOM ee qeybta Kenya iyo kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa dagaalkii Ceel Caddaa inta badan la yidhahda.
Aad iyo aad, haa.
Muxuu ka qoray wargeysku dagaalkaasi?
Nuur, waa mahadsan tahay. Daily Nation baa la wargeyska. Af Soomaaliga waa wargeys maalinla ah oo maalin kasta warbixinada qora weeye. Afka Sawaaxiliga dalka Kenya waxaa lagu dhahaa Taifa Leo.
Taifa Leo.
Ah, isku fiicni, waa oga afkaas.
Waxaa iskaga ficin aniga waxaa la warwareejinaya.
Ah, Taifa Leo baa la dhahaa. Marka wuxuu warbixin ka qoray markaa weerarkii Ceel Cadde ka dhacay. Weerarkaas wuxuu dhacay 15-kii Janaayo sanadkii 2016-kii bilowgiisi.
Aad iyo aad.
Weerarkaas waxa uu wargeysku ku tilmaamay weerarkii ugu xumaa ee ciidanka xoogga dalka ee Kenya soo mara taariikh
Weligoodba.
Weligoodba weerarkii ugu xumaa ee ciidanka Kenya soo mara yuu ku tilmaamay wargeyska. Wargeyska marka wuxuu soo xiganayay ciidan ka tirsanaa oo ka badbaaday weerarkaasi.
Wixii laga qoray.
Haa, mid ka mid a ciidankii markaasi ka badbaaday weerarkaasi oo lagu magacaabo Lance Eric yaa wuxuu sheegay in inta badan ciidankii xarunta ku jiray, in badan ayaa ka mid ahaa, intay Al-Shabaab dishay ma ogi ay iyagu isdileen.
Iyaga dhexdooda.
Arrintaana uu amray sargaal ka mid ahaa taliyaashii ciidanka uu amray, iyagoo markaasi loo diidan yahay inay isdhiibaan maadaama xeradii lagu hareereeyey oo aysan ka baxsan karin. Intii Al-Shabaab ay dili lahayd, wuxuu Nin taliya amar ku sii in iyagu ay isdilaan, naftooda ay dilaan.
Iyagu isdilaan.
Inta badan ciidanka xerada ku jira marka waxaa la iyagaa isdilay. Dowladda Kenya ilaa iyo hadda weerarkaasi weerar aada u culus bu ahaa, maysan ka soo saarin warbixin rasmi aha ama tiro rasmi ah oo ciidanka ku dhintay ah. Ilaa hadda waxaa jirta 7 askari oo ilaa hadda la joogo
gacanta Al-Shabaab ku jira.
Maya, kuwa gacanta Al-Shabaab ku jiray dabcan wayba soo bandhigeen oo waaba la arkayba iyaga, iyagoo nolol kuwa ay ku qabteen baa la arkay. Kuwan laakiin ilaa haya hadda jaan iyo cidhib meel ay dhigeen, nolol iyo geeri midna lama hayo. Weerarka ma dhacay, waa ku maqan yihiin, meel ay galeen ma wuraabaa cunay dhulka maysan aqoonin, markay carareen ma aqaano in dhurwaa cunay waa iska dhici kartaa. Ilaa hadda lama hayo. Wargeyska marka wuxuu sheegay in iyada oo markaasi ay ka duulayeen qaar ka mid a taliyaasha ciidanka ee xeradaasi ay ka duulayeen in ciidankan aysan isdhiibin, kollana aysan noolaan doonin, maadaama Al-Shabaab ay ku hareeraysan yihiin, weerar ba'an uu ku socday iyo rasaas xooggan, in iyagu ay isdilaan oo askari kasta isaga uu qudha iska jiro.
istoogta
Ciidan fara badan baa halkaasi isku dilay. Marka wargeyska wuxuu leeyahay inta badan waxaa la ogaaday buu yihi ciidankaasi in iyagu ay isdileen. Wargeyska marka waxa uu leeyahay waxa uu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidanka Kenya soo ay maaragtay la galaan, ama Al-Shabaab ha ahaatee ama cid kale ha ahaatee, ee taariikhda Kenya ciidanka xoogga dalka Kenya soo mara.
ciidamada Kenya
KDF baa la dhahaa marka, waa Kenya Defense Forces. Defense Forces waaye. Waa ciidanka xoogga dalka, waa militariga waaye, waa ciidanka macnaha markaasi loogu talagalay difaaca dalka iyo xuduudaha iyo cadow kasta markaasi dalka uu leeyahay inay ka difaacaan. Markii weerarkaasi uu dhacay dabcan nin ka mid ahaa askarta Kenya waxa uu sheegay in ay diyaarad markaasi qaateen oo ay kor mareen xerada ciidanka, oo uu sheegay in ciidan fara badan markaasi ay kasoo badbaadiyeen meesha uu Dagaal ka dhacay Ceel Cadda ahayd.
Dagaal ka dhacay.
Askariga marka warbixinta uu qoray wargeyska Daily Nation soo dhigay ee warbixintaasi bixiyey waa askartii iyagu ka badbaaday meesha ayuu ka mid ahaa.
Kan marka warka bixinaya ma kuwii isdila la yidhi oo ka badbaadayba?
Kolley Haddii inuu kuwii isdili la yiri ee baxsan waayey uu ka mid ahaa iyo in ka hor uu baxsadayba ma kala caddo, muusan kala sheegin.
Waa miduu meesha ka badbaaday.
Laakiin kolley meesha uu ka badbaaday isagu. Ciidanka kalete ee meesha ku haray ee arkay inaysan badbaadaynin lagu hareereysanaana waxa weeye way istoogteen. Xeradu markay dabcan xero ciidan bay ahayd, aad bay u dhisnayd oo hareeraha inta badan waxaa looga dhisay jawaano caro laga buuxiyey oo dabcan ahaa dhufayski. Dhufayska marka waa markii dagaalka galayaan meelihii ay ku dhuumanayeen ee ay ka dagaalgalayeen weeyaan dhufayska. Marka markii la hareereeyey in badan oo ka mid aha, haddana xilli waxay ahayd subax ahoo waa xilliga qabow oo maarata salaad subax oo hurdada weliba aadka u macaan tahay. Dee markaa ninkii muslim ahee askarta ka mid ahaan uu tukanay, nin kaletana uu iska jiifay, bay soo weerareen Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab waa xeelado ay yaqaanaan in xilliyada maaragtay subaxii ahee la jiifay, hurdadu aadka u macaan tahay, qabowqabowga tahay, in weerar uu dhaco oo meelo badan iyaga basa maahan, Ugandhiiska u geysteen, Burundiyaanka u geysteen, ciidanka
Itoobiyaanka u geysteen.
Haya, ciidan aysan u geysanin oo dal ka jooga Soomaaliya oo AMISOM ka tirsan oo howlgalka AMISOM hoos yimaado oo aysan ku samaynin arrintaas ma jirto. Marka waa xeelado ayaga ay yaqaanaan oo ay ku dagaalgalaan wey.
Marka waa dagaal baraanki ah.
Haye, haddana way duubaan oo maarata dagaalada noocaasa way duubaan isaga oo muuqaala ayay soo bandhigaan. Marka warbixintaas baan rabnaa dabcan daawadayaasha inaan la wadaagno oo wargeyska Daily Nation uu ka qoray.
Aad baad mahadsantahay.
Laba warbixinood darad bay ahayd, ani laftiga darad baan arkay. Laba warbixinood buu ka qoray oo mid kasta ciwaan gaara uu u sameynayay.
uu u sameeyey. Waa hagaag. Dagaalkaas dabcan wuxuu ahaa baan malankii Xasan Sheekh Maxamed wacdaar ka raaceen.
Waagii uu sujuuday ma uu rukuucay.
Waagii dagaalkii la odhan jiray askarta Kenya.
Askarta, ha.
Maydi askar Kenya u rukuucay la odhan jiray bay ahayd.
Ilaa hadda sawirka waa la wareejiyay ilaa iyo hadda.
Ilaa hadda, ha, waxyaabaha Xasan cambaarta ku noqday bay ka mid yihiin.
Soomaalidu moogtahay waa dad waxaa weeye haysano.
Soomaalidu waa dad Waa geeqaaqlamaya.
In yaroo qoloo cadday kugu qabtaan